Garoonka kubadda cagta Jinawkay waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan isboortis oo jaamacadda Bay University ay u qabatay ardada wax ka barata jaamacaddaasi. Kaabkan oo loogu magacdaray Majab Cup waxaa ku tartamayey lix tiim oo ku kala ciyaaraysay lix fakalti oo ka mid ah fakaltiyada lagu dhigo jaamacadda Bay University. Finalka kaabka midowda ardada jaamacadda Bay waxaa isku soo baxay laba tiim oo ku kala ciyaaraysay fakaltiyada Public Administration iyo Business Administration, waxaana guusha ay raacday tiimka ku ciyaarayay Business Administration oo 9-7 kaga adkaaday tiimka kale, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey bilado iyo weliba kaabkii muddada socday ee loogu magacdaray Majab Cup. Cali Isxaaq oo ah madaxa maaliyadda jaamacadda Bay University ayaa waxa uu ka hadlayaa muddadii uu socday kaabkan iyo sida ay jaamacadda usoo qabanqaabisay.
Bay anoo maqaasha ka hadalow, maamulka jaamacadda Bay anoo ka hadalow, jaamacadda Bay marwel mayba diyaaran itaa ini iyo ardayda marwelba waxyaabaha nashaadaadse iyo ini marwelba garab istaagta, ini marwelba ardayda micnaha in samayta isdhexgal bulsho, ini aan samayta. Ciyaartii waqtigaas ha bilaabatay geeg mayba farxad iyo guulniin ka jaamacadda maamulka Bay ini ciyaarta geega se oo farxad leh ha ka dhammaata. Ciyaartaas fakaltiyada qaybaha kala duwan jaamacadda fakaltiyaasha oo ciyaartaas macnaha andhexayti reer management geega haska hereen business oo guuli geega meelanka qaadi koobkii jaamacadda lakubadii public administration. Mayba farxadnin eta ciyaartasay in geegasa guulaha ka dhamaata.
Deeqow Ibraahim Aadan oo ku hadlayay magaca wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu u hambaliyeeyey tiimkii ku guulaystay Majab Cup, wuxuuna sidoo kale dhiirigeliyey dhammaan tiimamkii kasoo qayb qaatay.
Marka haddii una wasaaradda sportska, dhalinyarada, ciyaaro, maybo eedan bogaadiyaan ini oo tartamadan camal iyo qobadan jaamacado iyo iskuulaadkaba. Maasha Allah, eedan ka faraxsana ciyaar oo eed fayle geeka bandhigan. Lamada faculty oo niskeeren may haayeen geeka business administration iyo public administration oo waa reer management la iska iyo dhomb. Marka lamadaas faculty aan iskeeren, maasha Allah, eedan ka faraxsana walow guulina geeka iyo rati business administration. Maasha Allah, eedan bogaadiyaan, waana ka faraxsana inuuna ku qayb galna munaasabadan oo geeka la hidaaya xafladda kama dambayska hayti, iyada aan ka faraxsana. Marka insha Allah may rajeynaa ini oo jaamacado kalena yoona kadaysidan saas oo kale sida Bay University ardaydii ee tartankan qabati.
Nuur Xaaji Hafow oo isna ku hadlayay magaca guddiga isboortiska degmada Baydhabo ayaa bogaadiyey jaamacadda Bay University iyo qof weliba oo ka qayb qaatay qabsoomida kaabkan jaamacadda Bay University ardadeedu ay u qabatay.
Ma eedanka mahadnagay horta dadkii qaban qaabay koobkan jaamacadda Bay, maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardayda eedanka mahadnagay. May kale aan mahadnagay TV-ga Janaawkay oo usiina in badan dadaalahay intii horumar badan may la raayay inshaada bulshada dhatiha ku muuji. May eedanka mahadnagay lamada kooxood, tan koob qaaday, tan ku qaaday, eedanka hambaleeye, eedanka faraxsana xafladan oo xiritaankii koobkii jaamacadda Bay lini cazumi anoo ku dareer anoo matalo guddiga sportska degmada Baydhabo. Ma eedanka hambaleeyay kooxdii koobka qaadi. May la raayay inshagada markastar may lahaa ka dhiirigeliyay intii may la raayay inshagada badiyaan koobkii on qabadaan ardayda. May kale macnaha ka baaqay jaamacado kale intii oona hakadaysidaan may la raayay sida jaamacadda Bay oo kale. May la raayay eed eedan ka faraxsana waana hadhowaayaan hatii un ana may la raayay inshagada horumarka sportska lakuwada degmada eed eedan ka faraxsana. May la hambalyo hambalyo kooxda koob qaadi.
Gudoomiyaha midowda ardada jaamacadda Bay University Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi iyo gudoomiyaha isboortiska jaamacaddaasi Maxamuud Ibraahim ayaa iyagana si wadajira uga hadlay qabsoomida kaabkan, iyagoona ahaa dadkii kaalinta weyn ka qaatay in uu qabsoomo Majab Cup.
Maamulka jaamacadda may balaa marka hor hambalyo guulana koowaad may boyow hoobi on haada fadna geedka tagmanin suurtagal lahayna. Tan kalena may baan mahadnagay midowga ardada jaamacadda Bay Majab, khaasatan may baan mahadnagay dadkii ha ku shaqeeyay barnaamijkan, maamulka iyoona iskaaladaayaan guddiga sportiska oo jaamacadda oo gudoomiye ku yahay Maxamuud Ibraahim Maxamed oo lankun hadda garabkay surun walaalkay. Mayba koobkan dheeleeyay lix kullidood dhitaasayti kullidood oo haayaan public administration, business, clinical medicine iyo public health, nursing iyo IT. Mayba haytay group lama group, group A iyo group B. Mayba geeka finalka inaysku kooyay public administration iyo business administration. Mayba guulo Ilaahay waafajiyay Business administration yoona may lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ani shalayda gadoomiye ahaan maarne barnaamijkan shalayda ma goobda korna iyad iyadan ka mahadnage ardaydii hataa maarne waqti johanin dhumiyano intinin ku koyan. Geeka may dheelasay business administration iyonay public administration. May guula ratay business guula rati, may lahaa hambalyo business, hambalyo publicna iyona may boo walaalnyo iyo lay qaadan iyona saas oo kale iyona may eray hambalyo maadaama iyo finalka iyo koyan. TV-ga Janaawkay yaa mahadnaga maadaama mar walba is diyaarin ay sidii us degmadun sports mase dhina kala haatoob horumarin ku deera faday.
Ugu dambeyn, labada tiim ee faynalka wada dheele ayaa kabtanadoodii ka hadlay kulankii adkaa ee iyagu dhex maray, waxayna sidoo kale ay bogaadiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Bay University.
Waliba eed iyo eedan ka hambaliyay dadkan la tartaman geeka oo ah walaanyawana public. Waa runtii dadaal badan ha muujiyeen, laakiinse uni ku faylahayna banoonigana oo unina dadaal faylaha muujini shacuurta inta mee koobu kor. Waliba lahaa hambalyo, hambalyo kooxday iyonay dhammaan kaana horjeedanba eedan ka hambalya mahadsanyiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mayba kumid tahay dadkii ka tartamayay koobka Majab Cup, ilaa iyo lix kooxood ku qeyb galay. Mayba kabtan ahaay tiimka public administration oo geeka lagu guuleysaday, finalkan lagu qaaday. Mayba aan hambaliyay walaalyahay oo business administration oo dadaalsho ka muujiyeen iyadan ka qalama intii ka guuleysadaan, waayo 100% iyo erkor noo fay lahaayeen. Waa dadaalka iyo muujiyaan, waa dadaal oo dhabku at intii koob ka guuleysaday yahayti. Saas daraadiya mayba lahaa hambalyo mar walba. Saas oo kale mayba aan hambaliyay gudoomiyaha guddiga sportsida jaamacadda Bay, Maxamuud Ibraahim. Saas oo kale mayba aan hambaliyay walaalkay Cabdixakiim Muusow oo eetan agaasimi barnaamijkan waana ku damboy intiisu qabsama. Sidaas oo kale dhalinyarada ka shaqeysa TV-ga Janaawka ayaan mahadnaqe. Mayba san lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kaabkan oo muddo socday waxaa ku tartamayay lix tiim oo kala watay magacyada lix fakalti oo ka mid ah fakaltiyada lagu dhigo jaamacadda Bay University, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay tiimka ku ciyaarayay Business Administration oo noqday tiimka hantay Majab Cup. Maxamed Aadan, Jinaawkay TV, Baydhabo.